Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysiyadan marku samaysana. Mahadsanid. Ciid mubaarak, kullu sana wa antum. Ciidan ciideedana Ilaahay haynugu gaarsiiye dhammaanteen nabad, barwaaqo, bashbash iyo caafimaad. Intaa kadib, haddaan u guda galo wararkii ugu dambeeyey 40-ka sac lasoo dhaafay, dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee lagu qaaday wadanka Iiraan ay wada qaadeen Yahuudda iyo Maraykanka oo weji kala yeeshay. Dagaalkaas ayaa wuxuu isu bedelay hadda in layska weeraro ilaha dhaqaalaha sida gaaska, batroolka, wax soo saarka, dekedaha iyo eerboodyada, madaarada. Yahuudda ayaa shalay waxay weerartay gaaska ugu badan ee laga soo saaro wadanka Iiraan, meesha lagu sifeeyo ayay weerartay warshaddii, taasi oo khasaaro weyn u soo gaaray warshaddii. Iiraanna waxay isla xalay weerartay goobaha shidaalka ee waddanka Qatar, Saudi Arabia, Imaaraadka, Kuwait iyo Yahuudda oo gantaalla xoog badan ku garaacday xalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisa iyo Maraykanku ay burburiyeen awooddii nukliyeerka iyo soo saarista gantaalada Iiraan. Netanyahu ayaa xusay in ay yaraadeen halistii Iiraan ay ku weerari lahayd darisyada iyo annagaba, ayuu yidhi. Arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay, isagoo hadlaya ayaa gantaalo weerara waxay ku hoobteen Tel Aviv oo halkaasi ay kala yaacu ka dhacay. Trump ayaa markii ugu horreysay goob fagaaro ah ka cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, isaga oo sheegay inay gaf ahayd in Israel weerarto xarunta shidaalka ee Iiraan. Trump ayaa arrintaasi ka shanqariyey mar uu la kulmayey haweeneyda ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, wuxuuna sheegay in inta badan labada dal si wada jir ah u qorsheeyaan weerarkooda, balse xilliyada qaarkood Israel keligeed tallaabo qaado aanan ogeyn, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa Netanyahu ku amray inuu joojiyo weerarada xarumaha shidaalka ee Iiraan. Israel ayaa horey u sheegtay inay weerarka xarunta shidaalka ee Iiraan ogeysiisay Maraykanka, hase yeeshee Trump ayaa xusay inuunan horey ula soconin weerarka Israel. Arrintan iyo cambaareynta Trump oo Netanyahu ayaa loo fasiran karaa bilowgii kala duwanaanshaha ujeedooyinka dagaalka ee Tel Aviv iyo Washington. Waxaana muuqata labada dhinacba in mid walba ujeedo gooni ah uu ka wato dagaalkan lagu qaaday waddanka Iiraan. Waaxda gaashaandhigga ee Pentagon ayaa Maraykanka ka codsatay 200 oo bilyan si loo maalgeliyo dagaalka Iiraan ee galay wiigii saddexaad una sii socda wiigii afraad. Waxay wararku sheegayaan in daily ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka iyo gantaaladii hubka iyo diyaaradaha isticmaalayaan 2 bilyan oo dollar. 200 ee bilyan ayaa waxaa loo fasiran karaa in dagaalkan ay rabaan inuu muddo dheer sii socdo, oo sidii la rajaynayey inuu ku dhammaan doono 3 wiig, 4 wiig ay hadda daaqadda ka baxayso, maadaama ay budget weyn ay dalbadeen Maraykanku ay ku sii wadaan dagaalka. Iiraanna waxay sheegtay inay diyaar u tahay dagaalkan inay wadayso ilaa muddo 6 bilood ah. Wadamada Carabta ayaan u dulqaadan karin inay kusii jiraan sida ay hadda yihiin, waayo waxay luminayaan maalin walba 15 bilyan oo dollar. Waxaa istaagay dhoofintii gaaska, batroolka, waxaa istaagay ganacsigii kaleeto, waxaa istaagay tuuristihii, waxaa istaagay dhammaanba diyaaradihii imaanayay wadamada Khaliijka. Mana kusii jiri karaan in ka badan intan. Haddaba lacagaha bilyaniska ah ay lumiyeen wadamada Khaliijku xaggee bay ka heli doonaan? Maraykanku compensation ma bixin doonaa? Waa maya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ay maanta dhaleeceeyey Maraykanka oo yiri dagaalka ay Maraykanka ku qaadeen waddanka Iiraan wuxuu ahaa mid si khalada, xisaab khalada laisku dhufsaday, waayo Iiraan wax khatara kumayna haynin dowladaha dariska, wax khatarana kumayna haynin waddanka Maraykanka, laakiin waa dagaal layska qorshaystay oo xisaab khalada laisku dhufsaday, ayuu yidhi. Waxayna u muuqataa, buu yidhi, Maraykanku inuunu ku guulaysanin dagaalka lagu qaaday Iiraan. Durbe waxaa bilowday wadamadii Khaliijka oo eedeynaya Maraykanka, iyagoo ka wareegi jiray mar walba inay eedeeyaan Maraykanka iyo Yahuudda weerarka ay ku qaadeen Iiraan, mar walbana eedeynayeen Iiraan. Ay hadda waxay bilaabeen inay eedeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkii daba dheeraaday, dhaqaalahooda hoos u dhacay iyo dhibaatooyin soo wajahay wadamadan dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka, iyo cabsi ay ka qabaan inuu dadku ay kacdoon sameeyaan oo kasoo horjeestaan dowladaha. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegay inuu Maraykanku ka fikirayo inuu Iiraan ka qaado cunaqabataynta shidaalka si loo xasiliyo suuqyada shidaalka, sida lagu faafiyey warbaahinta. Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray iyada oo laga cabsi qabo in xaaladdu kasii darto. Waddanka Qatar ayaa sheegay inuu khasaare xoog la soo gaadhay xaruntii Ras Laffan warshadda sifaynta gaaska, iyada oo kabideedu ay qaadan karto 3 ilaa 5 sano. Waxaa xusid mudan iyadana in Washington hore u cunaqabataynta shidaalka uga qaaday waddanka Ruushka, iyada oo tallaabadaasi ka cadhaysiisay wadamada Yurub. Iiraan ayaa maanta sheegtay in aanay isxakamayn doonin haddii la beegsado goobaha shidaalkeeda mar kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in weerarkii shalay lagu soo qaaday Sacuudiga uu ahaa gardarro qaawan oo cad. Wuxuuna sheegay in wafdiyo international oo ku sugnaa Riyaad in lasoo weeraray ay ahayd mid ulakac ah, islamarkaasina aana ka indhaqarsan karin, ayuu yidhi, weerarka nagu socda, waxaana suuragala inaan tallaabo military qaadno. Waa arrinta ay ka shaqaynayeen Donald Trump iyo Netanyahu, in wadamada Khaliijka la geliyo dagaalka oo dadka ay Muslimiintu iyagu isku baaba'aan, kadibna intay dib u fadhiistaan ay isku daawadaan. Arrintan ayaa waxay keeni kartaa in dagaalku sii dheeraado, colaaduna sii badato, xaaladuna faraha ka baxdo, isla markaasina qorshihii dagaalka loo bilaabay ee ahaa in wadamada Carabta la geliyo ay ku guuleystaan Netanyahu iyo Trump oo labaduba dagaal ooga noqday. Hadda wadamada Yurub oo arintan ka fiirsanaya ayaa diiday inay ka qayb galaan dagaalka, iyo codsiyo badan oo u diray in biyo xidheenka meeshan Hormus gacanka ay maraan maraakiibta 20% saliidda adduunyadu ay ka gudubto ayay Yurubiyaanku diideen inay ka qayb qaataan, waayo waxay u arkaan dagaalkan inuu ahaa dagaal ay doorteen labada hogaamiye oo aan sharci ahayn, UN la marinin, wax legality ah aan lahayn. Yurubiyaanku way diideen, waayo waxay dhaheen waxaa dagaal si khalada naloo geliyey iyo been abuur nalagu geliyey wadanka Ciraaq oo la burburiyey, wadanka Afghanistan oo la burburiyey, wax laga faa'iideyna ma lahan. Yurub oo dhan way diiday inay dagaalka ku biirto oo ay la saftaan Yahuudda iyo Maraykanka, taasi oo dhowr goor Donald Trump uu eedeymo usoo jeeday wadamada Yurubiyaanka oo yiri muxuu ahaa NATO inayna caawiso ayay ahayd, laakiin dhammaantood u jawaabeen, waxayna dhaheen NATO looma samayn in wadan la weeraro, NATO waxaa loo sameeyey difaac. Marka ma fahansana ayaa la yidhi qorshaha loo sameeyey NATO. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay oo wax laga weydiiyey dagaalka ay ku qaadeen wadanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay ka tabar yartahay sidii xilligii horeeto oo aan wiiqnay, sida uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay inaynan hadda lahayn awood ay ku kobciyaan uraniumka ay ku samaystaan nuclearka. Waxaa kaloo sheegay gantaalada ballistic missileka in aan dhinnay oo aan burburinay, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, ra-isul wasaaruhu ma uusan bixinin xilli cayiman oo dagaalku ku dhammaanayo, isagoo sheegay in aanay qaadan doonin muddo dheer. Sida wuxuuna sheegay oo kaleeto, saddex yool ayaa loo dejiyey howlgalka wadajirka Maraykanka iyo Israel: in la dhimo khatarta nukliyeerka Iiraan, in la dhimo khatarta gantaalada balastiga iyo in la abuuro xaalad u saamaxaysa dadka Iiraan inay la wareegaan xukunka. Isagoo doonaya inuu meesha ka saaro warar aad social mediada iyo warbaahinta u qabsaday maalmihii u dambeeyey, wuxuuna sheegay in aynan Israel Maraykanka ayna ku jiidin dagaalka lagu qaaday Iiraan. Kaloo uu sheegay in Israel ay keligeed tallaabo qaaday lagu weeraray gaaskii Iiraan, oo isla markaasina uun Maraykanka ayna waxba ku ogeyn, laakiin sida dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan waxba kama jiraan, waa been. Markii Carabtu ay kacday ee qayliday ayaa la rabaa in been loo sheego, la dejiyo oo la yidhaahdo Maraykan waxba kama ogeyn. Maraykanka iyo Yuhuuddu waa isla shaqaynayaan, hal control center bay leeyihiin oo wax walba oo diyaarad walba oo kacaysa soo duqaynaysa lagala socdo, halkaa centerka lagala socdo. Wax aynan Maraykanku ogeyna Yahuuddu ma samaynin. Marka waa been ay la deji lagu rabo in lagu dejiyo nimankan khamiiska dhaadheer ee Carabta ah oo muxuu ahaa dagaalkan la rabo in la geliyo si dadban loo geliyo, hantidoodii iyo dalkoodiina la burburiyey, iyadoo lagu difaacayo looguna danaynayo jiritaanka wadanka Israel. Waxaad la socotiin in gantaalada kuwa ka hortaga ee THAAD la yidhaahdo oo wadanka Sacuudigu uu iibsado balaayiin dollar uu ka bixiyey, in markii dagaalka uu bilaabanayey Maraykanku ay ka qaadeen oo intay diyaarada waaweyn oo xamuula ku qaadeen ay u geeyeen Israel oo Israel lagu difaacayo, kuwii lacagta bixiyey iibsadayna laga qaaday, gantaaladiina ay ku dhacayaan, dronekii ay ku dhacayaan, meelo badan ay duqeeyeen, dad ay ku dhinteen. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad in nimankan Carabta un lacagta laga aruursado, security beenana iyo ilaalin beenana loo sheegay, laakiin hadda dagaalka markuu dhammaado xaaladda way isbedeli doontaa. Carabtu hadda hurdada inay ka kici doontaan aaminsanahay, waayo sidan ay hadda ku jiraan kuma sii jiri karaan in billions dollar laga qaato islamarkaasina aan waxba loo qabanin.
Iiraan oo ku eedeysay Israel inay damacsan tahay inay beegsato kaabayaasha tamarta ee Sacuudi Arabia. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxay bartilmaameedsan doonaan, ayay dhaheen, dhammaan kaabayaasha ay leeyihiin Maraykanka iyo Israel, waxayna si rasmi ah u aqbaleen oo u shaaciyeen mas-uuliyadda arrintaas, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xarunta dhexe ee Khatam al Ambiya. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay afhayeenka Ibraahim oo Israa'iil ku eedeeyey inay damacsan tahay inay beegsato kaabayaasha tamarta ee gobolka si ay oo ay ku jiraan xarumaha Aramco ee Sacuudi Arabia. Taariikhdii horeeto ee falalka kicinta ah ee nidaamkan oo loogu talagalay in lagu eedeeyo Iiraan laguna abuuro kala qaybsanaanta gobolka iyo iska horkeenidda dhammaanba waddamadan Carbeed iyo waddanka Iiraan, iyagoo raba inay ka dhex faa'iidaystaan inay isku dhacaan dhexdooda, iyaguna ay isku daawadaan, dagaalkuna uu u dhexeeyo Carabta iyo Iiraan, iyaga oo bilaabay dabkan shiday. Laakiin qorshahaasi waxay u muuqataa inuunan shaqaynin, maadaama wadamo badan ay weli adkaysanayaan. Laakiin inkastoo xalay uu hanjabay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga, uuna yidhi kama aamusnaan karna intaa in ka badan, waxaana suuragala inaan weerar qaadno, laakiin ilaa iyo hadda waxay u muuqataa inaynan waxba weerar qaadin. Yahuudduna iyo Maraykankuna ay ku fashilmayaan dagaalkana iyagu doorteen inay ku qaadaan waddanka Iiraan oo aan u soconin sidii ay iyagu rabeen. Iiraanna ay u muuqato inay isdifaacayso. Marar badan waxay ku celceliyeen inay burburiyeen gantaalada laga soo tuuro ballistic missile-ka. Mar walbana waxaa kusoo dhaca 15 gantaal, 20 gantaal ayaa meel walba ku dhaca. Waxayna awood weli u leedahay Iiraan inay duqayso dhammaanba sideedda wadan, islamarkaasna ay duqayso Israel. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in kayd badan uu ugu jiro buuraha hoostooda, oo xataa diyaaradahan B-52-ga ee loogu talagalay inay burburiyaan buuraha aysan xataa gantaalada ay ridayaan ku tuurayaan halkaas ayna gaari karin meelaha ay ku kaydsadeen, muxuu ahaa, ballistic missile-ka, launcherka iyo bacriminta nuclearka meel ku kaydsadeen ayna gaari karin xataa. Xaaladdu aad bay u cakaran tahay, meel ku dambayn doontona lama ogo. Iiraanna waxaa suuragal ah in ay sii jirto oo aan waxba laga qaadin, dagaalkana ay maalmaha soo socda lagu dhawaaqo, kadibna ay haddana dib u dhisid ay bilaabaan. Laakiin waxay sheegeen in ay qaadan doonto 10 sano inay dib usoo ay dhisaan ciidamadoodii iyo awooddii ay markii hore lahaayeen oo aada loo wiiqay. Maantadan waxay Iiraaniyiintu duqeeyeen diyaaraddan F-15-ka oo dhaawac soo gaaray, si deg degana u degtay ayaa la yiri. Wadamada Khaliijka mid ka mid a ayay degtay, inkasta oyna sheegin wadanka ay ku degtay si emergency ah. Waana markii ugu horreysay oo ay diyaaraddaasi ay duqeeyaan oo lidka ay madfac la helaan. Laakiin waxaa la yaab leh diyaaraddaasoo madfac lagu dhuftay haddanana degtay baa laleeyahay, si nabada u degtay oo pilotka uu badbaaday, iyadana ayna qarxin. Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka waxay Soomaalidu dhihi jireen, gaala jabkeeda way qarsataa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa warkii naga soo gaaray dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo Persian Gulf. Intaad maaragtay war kale aan idiin soo gudbinaynana waa warbaahinta Tilmaan TV. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV, halkaa ood ka heli doonto warar iyo warbixino badan oo ku saabsan dagaalada ka socda Bariga Dhexe.